Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Qisaasta cadaaladda ah ee ka dhacday gobolka Sool Dhulbahanta ay sameeyeen ayaannu falanqayn doonnaa. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada haatanna warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Magaalada Laascaanood meel loo fishay ee gobolka Sool ee Khaatumo State, ama si kale haddaan u dhigo Dhulbahante, waxa uu sameeyey wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto oo lagu ammaanana mudan. Annagu jaamacadda SMC haddaanu nahay oo ummadda Soomaaliyeedna u dhexeeya, waxaan rabnaa inaan hambaliyo iyo bogaadin kal iyo laab leh hawada aan u marino maamulka Khaatumo ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, cadaaladdii ay ku dhaqaaqeen. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay udubdhaxaad u tahay dunida iyo noolaha adduunka, bacdama Ilaahay magacyadiisu Alcaadil uu ka mid yahay magacyada Ilaahay uu leey. Haddaba cadaaladdu waxay farxad gelisaa madluumiinta oo dhan, waxay farxad gelisaa inta xaqa ogol oo dhan. Cadaalad darraduna waxay macnihii farxad gelisaa mujrimiinta. Sidaasi awgeed waxay soo bandhigeen Dhulbahante maantay qof horaan qof u dilay, kaasoo fagaaraha intay keeneen iyagoo labisan, dowladaysan, shacabaysan, macnihii garaado rag iyo dumar isugu jira, shacabka bannaanka yimaaday oo ninkii la qisaasayo, ambalaastoodana ay garab taagan tahay. Sharaxaad kooban haddaan dhiibno markaa, iyadoo aan la isjuujuubin, xanaaq uusan jirin, dhibaato kale aanay jirin, aflagaada aanay jirin, fagaaraha adduunyada oo dhan ay arki karto ayaa shacabkii la isugu keenay qisaasta. Markaasaa qofkii gacanku dhiiglaha ahaa tiirka ayaa la soo taagay. Inta aanan qisaasta lagu fulinin, inta aan waxba loo geysanin, wejiyaa la daboolay iyo wejiyaa la xiray iyo aanay dhicin, horta qofka wejigiisaa la furay isagoo caadi ah oo meel taagan ayaa ehelkii wiilkan uu ka soo jeeday, qaraabadiisii iyo ehelkii qofkii horaan uu u dilay baa meesha la soo joojiyey. Dowladdii dhexdhexaad bay u tahay. Markaasaa dowladdu mikrofoonkay qabsatay. Labada dhinac waxaa taagan eheladii. Dowladdu waxay leedahay hebel hebel oo la dilay, ninka dilayna uu ninkan yahay, gacanku dhiiglaha yahay, cidda wax loo qisaasayo iyo cidda qisaasanaysow, ma yahay wejigiisi isagu mise ma ahan? Hadduusan ahayn noo sheega, hadduu yahayna noo sheega. Yacni mugdi wax laguma falkin. Adinkaa xaq u leh hadda inaad daysaan, adinkaa xaq u leh inaad cafisaan, adinkaa xaq u leh inaad diyo qaadataan. Qisaas, diyo iyo cafis oo daysma ah. Qisaas waa dil, cafis waa sidayn, diyo waa sidayn. Intaba idinka falantaa. Wiilka qofka uu ka dhashayow, ma ku qanacsan tihiin qisaasta in laga gooyo? Nacam bay yidhaahdeen. Qofkii kuwii wax qisaasanayana waxaa la yidhi ma ku qanacsan tihiin? Nacam ayay yidhaahdeen. Shacabkii oo u jeeda, war isagu ma yahay mise qof kalaa lagu qalday, sida Xamar ka dhacdo oo kale. Xamar inta qof qof dilo ayaa ma arkaysa qof kaleoo miskiina lagu bedelaa. War isagu ma yahay mise ma ahan ayaa ka dhacday. Waa isaga. Kamaradda waa la furay, waa loo wada jeedaa. Marka la xaqiijiyey ayaa qisaasta lagu oofiyey labada reer oo taagan iyo bulsho weynta oo taagan. Duuliyahow, cadaalad bay sameeyeen Dhulbahante. Waxay sameeyeen wixii loo baahnaa, maamul, shacab, diini looga baahnaa iyo dhaqan suubanba. Haddii sidaas ay kusii socotana, waxaan dhihi karaa dalka Soomaaliya cadaaladda inta lagu oogayo 1 kilomitir ba ahaatee dhulkii sidaa lagu sameeyaa, Inta naga dhinayd waa intaas. Waxaa sidaasi sameeya oo aan rabaa inaan ku bogaadiyo Digil iyo Mirifle, statekan Maryland oo Lafta Gareen hadda hogaaminayo. Wiilku adeerka u yahay buu soo wadaa, dhash dhash siiyaa qof hadduu wax dilo. Wuuna sameeyey. Ninkii naag dilay, ninkii xaaskiisi dilay, ninkii gabar kala dilay, gabadhii wax dishay, kulli dood, dacwad iyo iska dabooreeg maba jirtaba. Wax daba dheeraada inay week waa la gabagabaynaya, 2 beri 3 beri waa la gabagabaynaya. Wixii argagixiso masaajid bam ku tuura ama magaalada amniga iyaguna caratuurkaa yaqaana, waa bilaa racfaan. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkayse macnihii cadaaladdaasi Dhulbahanta uu sameeyey sida Digil iyo Mirifle oo kale ama Maryland. Waxaan rabnaa inaan hambaliyo meeshaan kal iyo laaba aan uga dirno. Duuliyahow, dadku dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqda. Dalkan haddii cadaalad loo helo, qabyaaladda iyadaa iska siibanaysa, because qabyaaladda dawadeedu waa cadaalad. Haddii qofkii qof dilaa la dilo oo dhabarka aan la marsiisan, cadaalad darra goormay imaanaysaa? Waaba cadaaladdii wayba joogtaabe. Marka Soomaalida waxaa isweydiin mudan, Islaam allow, gobolladu waxay sameeyeen caasimadda maxaa looga samayn layahay? Maxaa dadka sida hadda Dhulbahanta uu sameeyey, sida Digil Mirifle uu sameeyey, qofkii qof dilaa in tiirka la keeno, ummadda la tuso, kamarada la saaro, la wada arko, maxay u kari la'yihiin? Ma arkayse reer Muqdisho maxaa ku dhacay? Muqdisho nabad bay noqon weydayaaba badatay. War macnihii sida hadda Dhulbahanta uu samaynayo iyo Digil Mirifle may sameeyaan? Dalka nabad ha loo degay, ha la doogey, ha la barwaaqoobey. Waxaan rabaa marka quruxda ay sameeyeen reer Sool ama Qaatumo ama Dhulbahante in aan halkan idinkaga sii daayo. Adinkuna waxaan idiin daynay faallada. Ammaan ma ku leeyihiin reer Dhulbahante cadaaladdan ay sameeyeen qisaasta, mise ammaanku ma lahan? Idinkaan idin daynaynaa.
Waa ninkii aabbahay dilay waka.
Ninkaa weeye, ninkaa sidaa weye.
Maxamuud Cali Xade darafkii uu ka dhashay ninkaa geedka ku xidhan ee qisaasta ku waajibtay ma yahay ninkii Maxamuud Cali Xade ku baxay? Hadda heshiis baad sidaa ku tihi. Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacanta egas askari dable caw ku baxay gacanta egas dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyadamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Sow sidaa maaha? Haa, qoladii maxaan ku dhahdaayey ninkan gacan ku dhiglahay uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntayntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta xukunka qisaasta fuliyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan.
Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.